Xildhibaanada sharafta badan ee runtii waxa waaye Soomaali waxaa la yidhi waxay araggooda ku deeqaa uuntooda ku deeqaan. Horta araggiinni iyo waxqabadkiinni hore kamayna naxin. Aad iyo aad baan idinkugu boorinayaa shaqada aad qabateen labadii doorasho, aqalka sare iyo golaha shacabka. Waxaan rabnaa madaxweynaha doorashadiisa horta waktigii loogu talagalay inay ku dhacdo, waktigana Ilaahaya waktigaas inay ku dhacdo oo u diyaar garowdaan oo wax walba oo dhaca inaa arrintaas ka dhabaysaan waa muhiim in aad ka fikirtaan, waayo waxaad ku dhaarateen wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dalkan dadkiisa iyo diintiisa iyo sharaftiisa iyo cizigiisa inaad badbaadinaysaan. Waxaa ku badbaadin kartaa dadka sharaxan musharaxiinta ah, sida hadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxsuum ma aha, laakiin nin walba meel buu ku fiican yahay. Xaqiiqa nin walba meel buu ku fiican yahay. Waxa waaye waa laba ninoo waaye araga iyo nin cusub waaye. Marka waxaa laydinka rabaa koley raggaasaa miis ka saara, waa ujeednaa siyaasadda meesha u dhacaysa, waa ujeednaa aqbalkii ijaabka Ilaahay baa iskale. Ninka soo baxaya anaga aad baan u malay karnaa, laakiin ka hor dhici mayno, baarlamaankana ka hor dhici mayno, cidna eed uga geli mayno. Laakiin ninkaas fiican oo annagana isha ku hayno, idinkana qalbiga aad ku haysaan ayaa la rabaa inaad doorataan. Idinka laftigiina waxaa la tashataan bulshada rayidka, la tashta ganacsatada, la tashta anoo dhaqankii ila tashta, ugaaskii Soomaaliyeed, garaadkii Soomaaliyeed, suldaankii Soomaaliyeed la tashta. Dadka caqli baa ka buuxa. Caqliga midka Ilaahay ku siiyey maahan, waa midka bulshada ku jiro. 50,000 oo qof oo Soomaali oo qabiilkaaga ayaa codkooda haysata, ama 24,000 oo qof oo Soomaaliya codkooda haysata. Ha ku fududaanin, lacag ha ku qaadanin, corruption ha ku qaadanin, laftaada ha u horseedin aakhiro inay jahanamo ku dhacdo. Ilaahay wuxuu yidhi madaxweynta iyo kuwa ay duleystaan, Ilaahay wuxuu yidhi jiridda jahanamaan dhiga. Waa kuma? Waa dadka salaadiinta nabadoonada oo diinta Islaamka wax ku xakumin. Waa ninka mas-uulka intuu ballan qaaday been sheegay ama dhuuntay ama laaluush qaatay. Adigay ku qusaysaa wallahi, qabiilkaada ku difaaceen, ninka doorata ku difaaceen. Is ilaali, Ilaahay ka baq, dadka la tasho. Anigu sidaasaa idiin soo jeedinayaa. Haddana araggiina iyo dhaqdhaqaaqiina ma xuma. Waxaan kaloo rabaa ragga wax doonaya ee madaxweynaha doonaya, madaxweynaha inaad noqoto oo madaxweyne noqoto, horta Ilaahay baa qoray, looxa maxfuudkay ku taala, cid taqaana male. Xildhibaanna maaragtay ma oga, dadweynaha Soomaaliyeed ma oga, adna ma ogid. Marka arrinta Ilaahay intaad tala saarataan si sharaf leh oo wanaaga oo karaamo leh ha loo tartamo. Qiila iyo qaala iyo caliya saas iyo Faaraxa saasa la iska daayo. Adduunkii oo dhanaana daawanaya. Hadda laba tallaabo oo wanaagsanaan qaadnay, hal tallaabo madaxweyneha noo dhiman iyo tii dowladda lagu dhisi lahaa, taana ha la ilaaliyo. Waxaan mitaal usoo qaadanayaa ninkii la dhihi jiray, Allaha u naxariistee, madaxweynihii hore Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ayaa rag saaxiibadiisoo kambeydher intay u yimaadeen warniyo hal codaa naga dhiman, halkaas codna waa taqaana hebel hebel waaye. Waxaan rabnaa inaan lacag siino, lacagta aan siinaynana ma rabna midtaada, annaga ayaa bixinayna. Marka waxaan rabnaa inaad noo ogolaato. Maxay caddaynayaan? Ayagoo ninkaas cambaign u ah wax la rabo, haddana wuxuusan ogeyn inay u qabtaanay diidayaan oo ay ku dambaabaan. Laba nin dhexdooda nin baa inkaar ka qaba ka qaada, waayo labada nin oo xataa tartamayso xaq inaad ugu helisa maaha, xaq darre saaxiibka inaad ugu helisa maaha. Marka inay xaq darre ugu heliyaan diidayaan waa la tashtaan diiniyan. Wuxuu yidhi marka asagana si wanaagsan uga jawaab, wuxuu yidhi hal cod oo lacag ku yimaada oo lacag siisaan, maadaama lacagta idinka aad leedihiin oo aniga jacayl ah aniga aad ii qabtaan, aad cadda lacagtaas inaad u shubtaan rabaan, hal cod oo lacag ku yimaada inaan Soomaaliya ku xakumo ma doonayo. Soomaali codkaas ninkaas hadduu aniga ii garto inaan Soomaaliya xakumana ee ii doortana xaq buu u leeyahay.
Shirkadda Cadceed Group waxay ciidda sanadkani kuu keeneen
dharka wiilasha ee Mubaarak
Super
Style. Dhigoo iska dhaaf oo gacantaada ka dhowr dharaan ka ahayn Mubaarak Super Style.
Dharaan Mubaarak Super Style ahayn iga dhaqaaji meelnayow iga taaba.
Hadhugan ha u dhowaan oo weligaaba ka dheerow dharaan ka ahayn Mubaarak Super Style.
Yaa dadka maa dhoohan wax kale xay ka dhugaayaan.
Waa original dhaba dhar weeye xariira dharaar wiilka xirtaa dhoolwahuu ka qoslaa dhiq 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 dhiq.
Inuu dhoolla caddeeyo hee dharkaa ku qasbaaya.
Waxaa la soo dhigay suuqyada dhex yaalla adigoon dhab Dhihin dhagoo bal u fiirso dhaldhalaal midabka Mubaarak Super Style baa weligood ka dhex muuqda. Walac walac walac.
Yaa intaa lagu huraa dharkaanu waa orjinaale.
In lagu dhaliiliyo eedaba ka dheer dharka Mubaarak Super Style.
Ma asaaba dhaliil, waa boqorkii quruxde.
Waxaa dhar la keenay ciidan lasoo dhuray, waxaa ka dhex ifaayo dhammaantood u wanaagsan, calankiisuna dhacayno sidii dheeman ka tilmaaman. Waa dharka Mubaarak Super Style ayuu ku dhaafin originaalka. Waa isku joog ka kooban sarwaal, funaanad, jaakado, dhowr kala cayna, suun iyo koofiyad qurux badan. Ugu labis inamadaada sidii gorgor, gallayr, kabtan ama baylotiska. Waa inta nooc ee uu ka kooban yahay dharka Mubaarak Super Style. Dharka Mubaarak Super Style waxaad ka heli kartaa goob kasta oo dhar lagu iibiyo ama shirkadda Cadceed Group, ama la xiriir ciwaanada hortaada ka muuqda.